Waxaan leeyahay nolol ka horreysay maba jirinba idaacadda Daljir iyo dowladda uu Cabdilaahi Deni hogaaminayo. Nolol ka horreysay iyo sharaf ka horreysayba maba jirinba baan leeyahay. Puntland maba soo marin baan leeyahay marka Cabdillahi Yuusuf laga reebo wey. Qodobkaas weeye. Qolodkan jeegaanta ama dowladda la yidhaahdo, maamulkan la yidhahdo Soomaali diidka, warkiisa waa haynaa, waxba ku fogaan mayno. Waxaan odhanayaa uun gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Sanaag, ficiladii ay sameeyeen anigu mahad celin maayo, laa shukra calaa waajib weeye. Wax fiican bay sameeyeen, ummadoo dhanna way ku faraxday. Insha Allah biidnillahi kariimna halkaasi kasii wadi doonaan. Maantana lama odhanayo sidee looga safeeyaa jeegaanta ama Soomaali diidka gobolka Sanaag, gaar ahaan gobolka Sanaag wuu safaysan yahay. In yar oo waxaa jirta halkan Yubbe joogta. Intaas maahaan ee sida kaleeto aad baan ugu faraxsannahay, caalamku nala socdaa. Gobolka Sanaag hawshu say uga socota aad waxaa loogu faraxsan yahay oo kaleeto reer Sanaag in aanay dantooda ninna u dirsan. Reer Sanaag inaanay dantooda ninna u dirsan waa la ogaa. 91-dii cid heshiisiisay iyo cid dhex gashay ma jirta, iyagaa nabadan iyo xeerarka u yaalla iyagaa dhigtay, ilaa maantana waa ilaashanayaan. Nuux Taani hadalkiisa ku fogaan maayo, intii laga oran karayay waa laga yidhahda, laakiin waa nin quustay. Qofku marka uu quusto wuxuu ku hadlaa waxa ka soo baxa hadal aan miisaanayn baa ka soo baxa. Marka waxa ku filan intii la yidhaahday baa ku filan, waa nin quustay weeye. Marka intaasaan uga baxayaa oo ka quustay wixii uu ku riyoonayey oo beenta ahayd oo uu rabay inuu ka dhaadhiciyo gobollada Sanaag iyo Sool iyo ummadda gobollada waqooyi degtaba. Waxa uu caddeeyeyna markii horena aan muran ku jirin ciidamadii 23-kii bishii May ama 24-kii bishii May uu isugu geeyey meesha la yidhahdo Ceelbo, amarka ku siiyo yidhi halkaa isugu taga. Ciidamadaasoo ka kala yimi gobolka Sanaag ilaa iyo Dhaar ilaa iyo Laasqoray isaga yimaaday. Markay la isugu yimaad, markay hay yimaadeen meesha la yidhahdo Ceelbona, uu yidhaahday gala meesha la yidhaahdo Baran weerara. Qodobkana wuu caddeeyey oo aan rabnaa in lagu qoro buugga taariikhda sooyaalka in lagu qoro, oo ay diideen arrintiiba halkaa ay ka timaaday markay yidhahdaan war annagu waddankayga weerari mayno. Marka taasaan marka intaas ayaan uga baxayaa arrintaas Nuux Taani.
Waayahay, marka ciidamadan iyo isbeddelka ama dabeeshan isbeddel ee ka dhashay gobolka Sanaag sidee loo jiheyn karaa? Muxuu yahay doorkiina qurba joogta gudaha iyo dibaddaba iyo weliba kaalinta dowladda ee ku aadan ciidankaas?
Waxaa lagu jihayn karaa qaabka ay hadda u taalo oo shacabka iyo maamulku wada shaqeeyaan uun weeye. Dadkana aan sidaa hadda ay cashuuraha u bixinayaan ee maxkamadda u shaqaynayaan ee boolisku ay usii shaqayso, cagta laysu dhigo. Gobolka Sanaag dadka degan waxaa lagu yaqaan inay yihiin dad maskaxda ka shaqeeya oo firfircoon oo xadaariina baa lagu yaqaanaa, wayna ka muuqataa. In halkaa uun laga sii wado, dadkana si tartiib ah oo layin ah loo gaarsiiyo, maamulka loo gaarsiiyo oo cagta loo dhigo. Taasi mid weeye. In fikrado cusub lagu shaqeeyo oo dhinaca ciidamada haddii lagu kuray ammaanka haddii lagu kuraya xoogga la saaro. Waxaad ogtihiin in xaggan waqooyiga ay ka yimaadaan nimankan buurta ku jira Al-Shabaab, inay kasoo qulqulaan xagga waqooyiga kasoo qulqulaan, oo maalinkii ugu dambeeyey lagu qabtay halkan Baran agteeda lagu qabtay kuwa buurta loo sii wado oo ay nimanka jeegaanta soo dhiibeen. Arrinta ugu weyn oo maanta laga hortegaya waxay tahay in la xadeeyo oo la gooyo dadkan jabhadatan nimankan la yidhaahdo Al-Shabaab ee kasoo gudbaya gobollada waqooyi ee buurta Calmado u socda. Taa in la xadado weeye. Waxaan rabay in aan in yar ka hadlo markaa su-aalahaaga dhamaysto ku aadan ciidanka jooga Yube jooga oo jeegaanta iyo baaq aan u jeedinayo gobolka Sool aan u jeedinayo. Labada arrimood baan rabay inaan dila soo xiriira inaan ka hadlo oo aan Yar ka dhiibo.
Waayahay, isla arrinta Sool baaba rabay in aa su-aasheeda ugu dambeysa aan kusoo gebagabeeyo, adigoo raacsanaya markaa midda Yube. Gobolka Sool waxaa la soconnaa in dhibaato ay ku hayaan maamulkaasi Somaliland la magac baxay ee Soomaalidiidka ah. Sidee ama qaabkee ugu dayan karaan, maxay ka baran karaan gobolka Sanaag?
Gobolka Sanaag waxay ka baran karaan cashar laga baran karo wuu dhigay oo taariikhi ah oo lagu dayan karo oo guusheeda weliba la arkay. Waa la dhowrayay intii muddo ahba inay gobolka Sool sameeyaan sidaas sameeyaan oo iska dulkiciyaan dulliga kan iyo gumaysiga kan iyo doqoniinadan iyo foolxumadan dul saaran. Waa la sugaya, laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato. Laakiin waxaan rabaa in aan halkan ka caddeeyo ayaantan Nuuxtaani markuu hadlay kadib oo doraad mise habeen hore, habeen saddexaad, wararkii ugu dambeeyey oo ka soo baxaya madaxtooyada jeegaanta halkan Muuse uu dadka wax ugu sheego, waxay sheegayaan in la isku qanciyey oo lagu qanciyey ninkii la odhan jiray Nuux Taani muddo 6 bilood ah inuu ka dego xilka, 6daa biloodna loo dhiibo gobolka Sanaag nin ka soo jeedo la yidhahdo Ina Cambaasha la yidhahdo, loo dhiibo xilkaas, iyadoo uu yahay xil faraha lagaga gutay oo ciddii loo dhiibaaba ay godob qaadayso. Waxaan marka rabaa inaan u sheego, baaq u jeediyo ummadda ku nool gobolka Sool in ay iska ilaaliyaan fuustada beri Hargeysa laga soo riixayo, oo hadday gacanta ku dhigaan ay tahay kiniinkii ugu dambeeyey oo ku dhiman lahaayeen. Taas ayaan u jeedinaya, halkaan u socday taa weeye. Waa war cad oo gacantii labaad ah weeye oo madaxtooyada ka soo baxay weeye. Maalinka arrinkaasi soo gasho gobolka Sool, dadku waa is yaqaanaan, dadku qabaa'il weeye, dadku waxbay kala tirsanayaan. Waxaa la og yahay in ay noqonayso dhibaato ku soo korortay oo ah geeridii ugu dambaysay ee ummadda Sool degan. Intaa ayaan rabay inaan u sheego. Waan u gudbi karaa baan u malaynayaa gobol meesha Yube.
Aad iyo aad.
Yube waxay ku taallaa gobolka Sanaag ayay ku taallaa. Waa meesha keliya oo ciidankan jeegaantu maanta ku sugan yahay wey. Ciidanka meesha ku sugani horena waanu sheegnay, 6 bilood ka hor markay soo degayaan baan sheegnay. Waxyaabaha ay tayaynayaan ee kordhinayaan waxaa ka mid ah ciidamada Al-Shabaab oo buurta ku jira in ay halkaa ka nafaqeeyaan, saadka, daawada iyo gurmadka halkaa uga gudbiyaan. Waana la qabtay, Baran baa lagu qabtay, Baranta aad joogtaan ayaa lagu qabtay raggii ay soo direen. Way lugeeyaanoo buurta intay dul maraan ayay tagaan, buurta halkaa ka galaan, 2 maalin 3 maalin bay ku qaadataa. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka gobolka Sanaag guud ahaan wey iyo dowladda Puntland iyo oday dhaqameedka iyo dhammaan inaan u sheego arrinta in laga hortago, indho gaara loo yeesho oo nimankan fadhixumadooda in laga kiciyo meesha, oo ama ay aakhira u kacaan ama meesha ka yimaadaan ku noqdaan.